Maraykanka oo sheegatay in ciidamo kale oo hor laga dilay iyo tirada dhimashada iyo dhaawaca oo sii badanaysa, Hormuus oo weli xiran, Ruushka iyo Shiinaha oo il gaara ku haya xaaladdu meeshay marayso, iyo Iiraan oo gebi ahaanba diiday wax wada xaajooda in ay markaa dhex maraan ayaga iyo Maraykanka xilli dagaal kharaar uu socdo. Waxaynu eegi doonaa dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba saameynta uu yeeshay dagaalka Iiraan iyo Iiraan oo Hormuus cid ka tilaabi karta aysan jirinin sheegatay, gaar ahaan Maraykanka iyo Israa'iil. Taariikhdu waa 15-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Dagaalkuna waxa uu galay maalintii 16aad. Haddaba daawadayaal, si aynu wax ugaga ogaano, waxaan ka codsaday falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, islamar ahaantaasna qoraaga caalamiga ah, Dayib Sheekh Axmed, oo Maraykanka ku nool, muddo dheerna la shaqaynayey dowladda dalka Maraykanka, gaar ahaan xisbiga mucaaradka ee Democratka la yidhaahdo, xogogaal loo ah siyaasadda Maraykanka iyo Bariga Dhexe, in uu nala falanqeeyo xaaladdu meeshay marayso. Dayib, sharaf iyo karaama ayay tahay, oo kusoo dhaweynaya.
Cabdixaafid, habeen wanaagsan, aad iyo aad baan ku salaamaya walaal. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Shantii saace u dambeysay, Dayibow, maxaa dhacayay? Ciidamadan Maraykanka la dilay ayaa soo kordhay, cadaadis siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed ayay Trump ku hayaan. Soo dhawow.
Cabdixaafid, waa mahadsan tahay. Habeen wanaagsan mar labaad. Annaka dhinaca iyaga waa sidaad u sheegtay, cadaadisku waa maalinba maalinta ka dambeysa waa soo kordhaya, mid dhaqaale, mid nafeed, mid hantiyeed iyo mid wakti labadaba. Sidii aynu la soconnay, waxaa dhintay lix askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka oo maaragtay diyaarad soo dhacday sida la sheegay. Sababahay u soo dhacday iyo waxyaalahaas oo dhan riboodyo iskhilaafsan baa ka soo baxaya. Waxay u badan tahay inay soo rideen Iiraaniyiintu, laakiin Maraykanku aysan sheeganaynin. Ciraaq agaheeday kusoo dhacday, mid kalena waxyeelaa gaadhay oo iyada laftigeedu ay shidaal siinaysay baa la yiri. Arrintaas waa arrinta nafeed. Dhaqaale ahaan adduunka oo dhan bay saamaysay xiraanta marinka biyoodka la yidhaha Hormuus oo xiran ilaa 15-kii casho ugu dambeeyey. Waxaa sii kordhaya gaaska iyo energyga labadaba. Wax kastoo energy ku saabsan baa kor usii kacaya. Wadamaduna way usii kala nugul yihiin oo wadamo badan oo dee noloshoodu ay ku tiirsan tahay iyagoo aan gaas la soo bixin baa jira, sida Jaban oo kale, India oo kale, China oo kale. Marka arrintaasu culays bay keentay siyaasadeed. Maraykanka laftigiisa oo waddamada shidaalka soo saara ka mid ah dhib weyn ayay u geysatay xagga maaragtay energygu, waayo suuqyada adduunka oo dhan way isku xiran yihiin. Markii mid uu saameyn sameeyo, midka kalena wuu saameynaya. Annaka hadda meeshan aan joogno waxaa wax dollar ku dhow ayaa ku biiray. Stateyada waaweyn oo sida California iyo New York iyo kalana wax dhowr dollar ka badan baa ku biiray baa laleeyahay. Marka dhibaatada xagga dhaqaaluhu mar hore ayay maaragtay saameynteeda yeelatay, wax ka soo reynayaana ma jiraan. Maraykanku hadda waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan samayno inaan ciidan u diro maaragtay navyga ah. Ciidankaasu ilaa 5000 meelaha ay ku qiyaaseen, laakiin inaysan wax ka tari doonin bay u badan tahay, waayo meesha biyaha Hormuus waa dhul weyn, 5000 oo ciidana wax badan oo ay ka tari karaan ma jiro. Iiraanna istraatiijiyadeeda ilaa 40kii sano ugu dambeeyey waa arrin ay daraasaynaysay si markii dagaal uu dhaco oo mashaakil uu gaaro, iyagii reer galbeedku hadday iska hor yimaadaan, inay gaarsiiso dhib aysan ka soo kaban karin oo dhinaca dhaqaalaha oo adduunyadoo dhan saamaysa. Waxaad moodaa arrintii inay dhaqangelinayaan. Gacanka Hormuus waa xiran yahay. Waxyaalaha ay soo rogeen waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen, sida la sheegayo, ciddii ku gadanaysa lacagta China way mari kardhaa, wixii China u socda iyo waddamada noocaas oo kalena way mari karaan. Laakiin realitygu waxa weeye maraakiibta qaadaysa Shidaalka iyo alaabta kale oo cargo-ga laftigooda ayaan isku halayn karinin, maadaama insurance-yadu aysan cover garaynaynin oo aysan bixinaynin haddii wax dhib uu soo gaaro. Hadda so far inta la sheegay ilaa 16 markab ayaa wax ku gaareen, oo kuwa cargo-ga iyo kuwa shidaalka qaado waaweyn oo tangarada ah labadaba. Cabdixaafidow, sidoo kale waxaa jira in Maraykanku weerareen jasiirad uu leeyahay ay leeyihiin Iiraaniyiinta oo 90% wax u dhigma ay ka dhoofiyaan shidaalkooda. Iiraaniyiintuna waxay ku hanjabeen haddii la weeraro infrastructureka ama waxyaalaha imkaaniyaadka ah oo shidaalkooda ay maaragtay meelaha laga dhoofiyo, inay iyaguna weerari doonaan waddamada dariska ah oo toddobadan waddan oo GCC da la yiraahdo. Hadda qayb ka mid ah ayba weerareen, sida meesha la yiraahdo Imaaraadka oo kale, meel la Raasul Khayma ayay weerareen, meel oil reserve ah oo lagu kaydiyo oilka. Marka waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa culayska iyo mashaakilku way soo korayaan. Maraykankuna wax xal ah oo la taaban karo oo hadda maaragtay wax ka qaban kara arrintaas ma uu hayo. Trump waxaad moodaa inuusan arrintan aada uga fiirsan, isaga iyo dadka la taliyaa ay ku degdegeen. Dagaalkana waxay u muuqataa mid sii socon doona. Sida lasoo warinayo, waxaa la leeyahay xataa Iiraaniyiintu ma ogola in ay xabajoojin la sameeyo oo ay waxyaalihii ay dalbanayeen inta ay ka gaarayaan. Marka mashaakilku maalinba maalinta ka dambaysa waa sii xoogeysanayaa. Fursadaha uu Maraykanku haysta iyo Israa'iilna way sii yaraanayaan. Cabdixaafidow, waxaad xasuusataa maalmihii ugu horreeyay xataa duqayntii ay Maraykanka iyo Israa'iiliyiintu wadeen, nambarkii ay meelihii ay duqaynayeen oo ay target garaynayeen waa sii yaraanayaan, waayo waxaa yaraanaya xataa wixii ammunitionkii ama wixii saanadii hubka ayaa yaraanaysa. Waxaana sii fogaanaya dhulkii iyagu ay yaqaaneen oo ay target garaynayeen laftigiisii waa soo yaraanaya. Waxaadna moodaa meelahay target gareeyeen intooda badan saameyn weyn oo ah inay dhib weyn gaarsiiyaan oo waddanku maaragtay mashaakil weyn gaaro oo ay Iiraaniyiintu isu soo dhiibaan ma aysan samaynin waxyaalaha ay samaynayeen. Pressure kaloo caalamiyana waa jiraayo, dee adduunyadoo dhan dhaqaalaheedu waa isku xiran yahay. Haddii uu Maraykanka wax gaaro, inta kalena waa wax waa gaaraya. Haddii uu Asia gaaro ama waddamadan Japan iyo China iyo South Korea iyo iyagana waa gaaray. Cabdixaafidow, wiiggii hore waxaan joogay Japan, meesha la yidhaahdo Seoul, South Korea. Marka waxaan kasoo dhoofay meesha la yidhaahdo Seoul. 90% dadka kasoo dhoofayay Seoul oo usoo socday Maraykanka waxay ahayd dad Maraykan, waxay ahayd dad meesha ka shaqeeya, waxay ahayd dad businessya kule, waxay ahayd dad maaragtay noloshooda ay ku tiirsan tahay. Marka waxaad dareemaysaa sida adduunku uu isugu xiran yaho, noloshu ay saameyn isugu yeelanayso. Haddii aad maaragtay halkan wax ka dhacaan, Japanna way saameynaysaa, South Koreana way saameynaysaa, Chinana way saameynaysaa. Waxaad kaloo ogaataa, Cabdixaafidow, wax kasta oo Maraykan lagu isticmaalo intooda badan, waxyaalaha industrialka ah oo ama ha noqoto nooc kasto ay noqotoba, waxaa lagu sameeyaa waddanka bannaankiisa. Marka Maraykanku inta badan ma ahan hadda warshad ahaan bannaanka outsource bay sameeyeenoo meelaha labor cheaper waxaa la yidhaahdaa shaqaalaha jaban uu jiro bay industrialkoodii geeyeen ama warshadahoodii. Marka haddii waxyaalahaas oo dhan ay ku dhacaan, maaragtay supply chainka haddii uu ku dhaco disruption ama kala go' uu ku dhaco, qof kasta ayuu saameynayaa. Waxaad kaloo la socotaa, Cabdixaafidow, marinkan la yiraahdo Baabulmandab oo ay Xuutiyiintu haysteen oo hadda ay iyaga laftigoodu yiraahdeen waxaan rabnaa inaanu qayb ka noqono dagaalka haddii uu sii socdo. 17% ilaa 11% commercialka adduunka oo dhan baa mara. Markii percentage ahaan la eego, 70 wax ka badan waxa u socda Yurub baa mada, 90 wax ka badan waxa u socda Middle East baa mara. Marka isaga laftigiisu haddii la xiro, mashaakil kale oo soo kordhay bay noqon doontaa. Marka waxyaalahaasoo dhan oo isbiirsaday baa socda. Waxaad, Cabdixaafid, sidoo kale aad xasuusataa Markii Trump uu Xuutiyiinta la dagaalamayay sanadkii hore oo 4 wiig ilaa 6 wiig uu duqaynayay, waxyaalihii ugu horreysay oo marmarsiinyaha ka dhigtay waxay ahayd waxa la yidhaahdo international navigationka, international marine navigationka, inay wax u dhimayaan oo insurancega iyo cargoga iyo waxyaalahaas oo dhan ay saameynayaan. Marka waxyaalahaas oo dhan baa socda oo maaragtay mashaakil ku noqonaya Trump iyo Netanyahu labadaba.
Waayahay, waxaan rabaa, maadaama Xuutiyiintaa soo hadal qaaday, barnaamijka intiisi dambe waa noo dhiman tahay, Shiinaha iyo Ruushka noo soo socda iyo weliba arrimo kaloo muhiim ah, balse intaanan u gudagelin, maadaama Xuutiyiintaa soo hadal qaaday, haddii Xuutiyiintu dagaalka ay soo galaan, waxaa la saadaalinayaa, annagu haddaan Soomaali nahay, saameyn weyn inay yeelanayso, sida dadka khubrada ay hadalka u dhigayaan. Arrintaas aba intaad la socotid mise waa buunbuunin wey?
May, saameyn bay yeelanaysaa, Cabdixaafidow. Tusaale ahaan waxaad ka soo qaadaa maamulada ka jira Soomaaliya, ama ha ahaadeen Puntland ama ha noqdaan Somaliland ama ha noqdeen dowladda federaalka oo Soomaaliya, dakhligooda ugu badan wuxuu ka soo xaroodaa dekadaha. Hadda Puntland oo kale waxaa laga yaabaa boqolkiiba wax 40 ka badan dakhligeedu inuu dekadaha iyo aeroboorada ka soo xaroodo. Haddii marka ay arrintaasu sii socoto oo ay waxyaalaha commodity-ga ama waxyaalaha badeecada ah oo bannaanka ka imaanaya istaagaan, canshuurtii baa joogsanaysa. Hadday canshuurtii joogsatana, waxaa joogsanaya salarygii ciidamada, waxaa joogsanaya maaragtay kala socodkii dowladda, waxyaalihii ay wax ku maaragtay ku bixinaysay, waxaa istaagaya adeegyadii iskuulladii iyo caafimaadka ee dowladdu kabi jidhay, waxaa istaagaya. Marka waxyaalahaasoo dhan waa wax nolosha dadka Soomaaliyeed si toosa saameyn ugu yeelanaya. Dhinaca kale haddii la eegana, waxay taabanayaan waxyaalaha khutul duruuriga ah oo dadka Soomaaliyeed ay isticmaalaan, hadday noqoto cunnada bannaanka ka timaada iyo hadday noqoto gaaska ay dadka Soomaaliyeed isticmaalaan, ama ha noqdo midka cuntada lagu karsado ama ha noqdo midka gawaaridu isticmaalaan. Waxaa yaraanaya gaadiidka socodkooda, isu socodka dadka istaagaya, wax kala maaragtay gadashada istaagaysa, oo de qofkii hadduusan dakhli soo galaynin waxba ma iibsanayo. Baahida iyada yaa kordhaysa. Baahida hadday kordhana, waxaa kordhaya nabadgelyo xumada, waxaa imaanaya xanuuno, waxaa imaanaya maaragtay barakacyaal waddanka gudihiisa ah oo noloshooda ay saamayso mashaakilkaa soo kordhay. Waxyaalahaas oo dhan ayay taabanaysaa, si taban iyo si maaragtay toosan labadaba ay u saameynaysaa. Mana muuqato hadda wax istiraatiijiyadoo ku beegan arrintaas oo dhinaca Soomaaliyeed oo lagaga hortagayo. Waxaad xasuusataa, Cabdixaafidow, ama aad ka warqabtaa mashaakil ka jira Soomaaliya xagga roobabka. Labadii sano ugu dambeysay dhulka Soomaaliyeed roobku waa ku yaraa. Maadaama roobku uu ku yaraa, xooluhu iyo dadku labadaba cunno ayaa la siiyaa. Marka cunnadii la siinayey 90% waxay ka timaadaa waddamada Carabta. Hadday labadooduba marka go'aan, midii dadku iscunayeen iyo midii xoolaha la siinaya labadaba, oo ama uu supply chainku go'o ama ay ku dhacdo maaragtay in laftigoodaba la waayo, gaadiidku ay istaagaan, dadkuna waa baahanayaan, xooluhuna waa dhimanayaan. Dadka noloshooduna way ku xiran tahay, ama magaalaha joogan ama miyiha joogeen, dadka Soomaaliyeed noloshoodu way isku xiran tahay, waayo waxa miyiga ka yimaada ayaa magaaladana wax tara. Marka labadaba si toosa ayay u saameyn ugu yeelanayaan. Marka dambena dhinaca nabadgelyada ayay saameyn ku yeelanayaan, waayo qofka dee wuxuu cuno waayo. Soomaalida waxay tirahdaa moogta, nin baahan xanta lagama qarsado. Si toosa ayay arrintaas u saameynaysaa. Marka dhinacaas Xuutiyiintu annaka saameyntaa weyn ayay nagu yeelan doontaa. Adduunka ganacsigiisa iyo isu socodkiisa iyo kala gudubka badeecooyinkana saameyn weyn ayay ku yeelan doontaa. Mana jidha innaka, tusaale ahaan hadda, Cabdixaafidow, ma jira kayd shidaaloo meel noo yaallo dhulka dadka Soomaaliyeed oo dowladu ama hayso ama ay hayso, maxaa la yidhaahdaa, dad shacab oo ay hayaan. Ma jiro raashin iyo kaydad noo yaalla. Waxa dadka Soomaaliyeed ay soo iibsadaan ayay sii gadaan, oo dadku waa dad iska danyar oo jeeblayaala. Marka intee ayay sii jiri kardhaa mashaakilkaas? Hadda waxaan akhriyaya article New York Times oo ah ay ka hadlayaan Chinesku waxay haystaan 4 bilood, 120 beri shidaalkii, haddii shidaalka adduunka oo dhan uu istaago, oo kayda ayay haystaan. Laakiin ma malaynayo xataa dowladaha jira ama maamulada jira in ay haystaan xataa shidaal iyagu ay maaragtay gawaaridooda ku shubtaan, waayo dadka shacabka ayaa keena, dowladdu waxba ma keento.
Taasna saameyn si taban iyo si toosa labaduba way ugu yeelan ka dhowraan.
Waayahay, waxaa la leeyahay haddii Xuutiyiintu Baabulmandab ay xiraan, Iiraanna ay Hormuus ay xirto, arrintu weji kale ayay yeelanaysaa oo dhaqaalo oo saameyn weyn yeelata, waxayna sababi kartaa Donald Trump doorashada Novemberna inuu ku guuldaraysto, labada aqalna lagala wareego. Siyaasadda Maraykanka cidkaaga xog roon ma jirto. Bal arrintaa nooga warrayda.
Cabdixaafidow, hadda pollasha iyo doorashooyinka electionada dhacaya oo maaragtay hadda primarygii baa socda, isreereebkii xisbiyada dhexdooda, oo xisbi walba laba qof, saddex qof, afar qof baa ka tartamaysa. Dadka ayaa isreereebaya, November isla tegahaya. Marka saymanka muuqda waxa weeyaan ama waxyaalaha soo baxay oo la arkayo, Donald Trump doorashada soo socota labada aqal wuu waayaya say u badan tahay. Weliba midka hoose waa laashaka sida hadda muuqata, haddii aan Ilaahay maahan dhuban oo maaragtay sida la saadaalinayo. Inta badanna way dhacdaa madaxweynuhu markuu 2 sano joogo doorashaa dhacdo. Doorashadaasna 90% inta ilaa hadda Gallup poll qoladan la yiraahdo pollasha sameynaysay ilaa 1800 iyo xoogaagii waxay sheegaan madaxweyne aan lagala wareegin waa aad bay u yadha. Waqtiyada dagaalka iyo mashaakiladu jiraanna way kasii xag jiraan, weliba dagaalada oo aan lagu talagelin oo sida kuwaan oo kalaha oo aan maaragtay national security threat aan waddanka ku ahayn oo nabadgelyada qaran oo waddanka aan si toosa u taabanaynin, laakiin Maraykanku aad moodid inuu xadgudub mid qaynuun iyo mid bahalkii labadaba sameeyo oo qof isaga tillaabsaday, inta badan way waayaan. Marka sida hadda aniga ii muuqata waxa weeyaan Trump waxaa kusoo socda mawjado fara badan oo isdaba socda. Markii uu waayo aqalada, waxa ku xigana waxa weeyaan in la impeach gareeyo. Wuxuuna noqon doonaa madaxweynihii koowaad oo markii saddexaad la impeach gareeyo. Hadda wuxuu ahaa madaxweynihii koowaad oo laba jeer la impeach gareeyey first termkiisi ugu horreeyey, termkiisi ugu horreeyey. Marka hadda waxay u badan tahay inuu noqon doono madaxweynihii koowaad oo isagoo xilka haya saddex jeer la impeach gareeyey. Wayna muuqataa hadda saymankaasu, waayo dadka Maraykanka ahu markii aad fiirisay ra'yil caamkooda iyo siday u fakarayaan, waxaad moodaa dagaalkan inuu saameyn weyn ku yeelanayo. Waxaa kaloo aad, Cabdixaafidow, la socota dadka Maraykanka maahan dad wax ilooba ama cafis u sameeya qofka madaxda markii uu khaladaad sameeyo. Marka arrintan waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa doorashada. Trumpna markii uu ordayey ilaa 2016-kii wixii uu ku tartamayay waxay ahayd: "Anugu ma noqon doono madaxweyne regime change sameeyo oo dagaalo bannaanka u aado oo dagaalo aynan maaragtay tabar iyo xoolo u haynin ay oo carruurteenna iyo maaragtay hantideenna labadaba lagu soo dhammeeyo ka qaybgeli doona." Marka arrintii wuu beeneeyey, beentaasna in lagula xisaabtamay u badan tahay. Wayna sugayaan dadka Maraykankuna, dee waxay ku sugayaan meelaha laga codeeya iyo maalinta ay jaanis u yeeshaan. Marka arrintaas halkaasaa loo fadhiyaa. Waxyaalaha kale oo soo bixi doona waxaa ka mid a markii ay qabsadaan labada aqal ama aqalada midkood, aqalka hoose ayaa bilaaba budgetka. Marka la initiate garaynayo waxay cariiri gelin doonaan budgetkiisa, ama ha noqdo midka Pentagonka oo hadda marayo $990 bilyan, oo hadda uu ka rabo inuu 1.2 ama $1.5 trillion uu ka dhigo. Marka arrintaas mashaakil ayay keeni doontaa. Cabdixaafid, waxaad kaloo la socotaa Maraykanku lacagta uu aruuriyo oo cashuurta 90% wuxuu ku bixiyaa saddex meelood ayay ku baxdaa. Lacagta Maraykanku uu aruuriyo 90% waxay ku baxdaa military budgetka iyo waxa la yidhaahdo dadka waayeelka lacagaha la siiyo oo maaragtay Medicare iyo Medicaid iyo SSA iyo waxyaalaha noocaas, oo dadka waaweyn oo Maraykanka aad bay u badan yihiin. Midda saddexaad waxaa weeye interestiga lacagaha deynta oo lagu leeyahay oo adduunyadu ay ku leedahay, soddon iyo dhowr trilyan oo dollar oo deynaha Maraykanka lagu leeyahay. Lacagahaasna inta ugu badan waxaa iskale China, Japan iyo dowladahan Middle Eastiga. Marka lacagta ayuu interest u siiyaa. Marka waxaa dareemi kadhaa waxyaalaha kale oo dhan oo lacagta hadda uu maaragtay budgetka uu pass gareeyey waqtigii ugu dambeeyo dhowrka trilyan ahayd, inta ugu badan waa lacaga amaaha uu soo qaato oo uu interest ka bixiyo. Haddii marka uu istaago uu global recession dhaco, waxaa dhacaya lacagta Maraykanka oo value gale oo wax lagu qiimeynayo, isaga laftigiisu uu wax ku amaahanayo, inay hoos u dhacdo.
Waxaa sidoo kale dhacaysa interestiga uu bixinayo inuu kor u kaco, waayo riskigiisa ayaa badanaya. Waxaa dhici kardha lacagta deynta ah oo uu asagu dadka ka soo qaatay oo dowladuhu ay leeyihiin, ayaga laftigoodu markay arkaan Maraykanku inuusan bixin, inay cid kale kasii gadaan oo default uu dhaco. Waxaa dhici kardha, ma garanaysaa, recessionka dhacaa inuu saameyn weyn ku yeesho xagga shaqooyinka, macaishada, horumarka, waxyaalahaasoo dhan. Marka hadda meel uu ka noqdo ayuu garan la'yahay. Waxaad moodaa inuu yahay qof webi ku dhacay ama bad ku dhacay oo hadba xunba cuskanaya.
Waayahay, haddii aynu eegno dhinaca kale, Trump qayladhaan ayaa ka timid uu caalamka la hadlayo. Qayladhaantiisu maxay daarantay?
Waxaad moodaa, Cabdixaafid, oo sidii uu malaynayey inaysan wax u dhicinin. Gacankan Hormuus oo uu rabay inuu islahaa Iiraaniyiintu ma xirayaanna, way xireen. Taasu marka waxay keentay inuu, maadaama uu energygii kor u kacay, awoodna iyagu aysan hadda u lahayn inay furaan. Markii hore wixii uu ka faanaya oo ahaa inuu coalition ama, maxaa la yidhaahdaa, gaashaanbuur samaysto oo ay dagaalka la aadaan oo ka dhaadhiciyo sidii uu Bush sameeyey oo kale, ama Bushkii seniorka odaga ha noqdo ama Bushkii yaraa ha noqdo, markuu Ciraaq iyo Afghanistan iyo ku duulayay, cidna kamuusa dhaadhicin. Wadamadii ugu dhowaa, Cabdixaafidow, sida Ingiriiska iyo Jarmalka iyo maaragtay wadamadii NATO ku jiray oo dhan way diideen dagaalka inay qayb ka noqdaan. Waa la socotaa xataa Ingiriisku inuu diiday baseska ay ku lahaayeen, maxaa la yidhaha, Indian Oceanka inay u diideen. Waxaad la socotaa inay Isbaanishku xataa diideen baseskooda ay lahaayeen inay isticmaalaan. Marka maadaama uusan haysanin, maaragtay, xulafo siyaasadeed ama military, wuxuu u baahday inuu arrintaas cid u helo. Wuxuu u qaylo dhaansaday adduunka oo dhan, xataa uu China ku jiro. Hadda wuxuu leeyahay Chinesku xataa waa inay maraakiib soo diraan oo meeshaan furaan. Waxaadna moodaa Chineska iyo Ruushku mid walba istiraatiijiyadiisa iyo siduu u fakaraya inay tahay, maadaama uu global dominant ahaa Maraykanku ama uu ahaa boqortooyada hadda adduunka ka talinaysay, jabkooda jabkiisa dan baa ugu jidha, waayo markastoo maaragtay ciddii adiga kula tartamaysay ama xoogga ahayd ay mashaakil gaaro, adiga masaalix baa kuugu jidha. Waxaad kaloo moodaa labadooduba labada aragtiyood ay kala lahaayeen oo ahaa Ruushkuna inuu qabsado Ukraine oo 4tii sano ugu dambeysay ay reer galbeedku ay maalgelinayeen, oo nasiib darro iyo nasiib wanaag waxay doontaba ha noqotayba, Cabdixaafidow, waxaad moodaa hadda inay, maadaama ay shidaalkii Ruushka ay fasaxeen, dagaalkii Ukraine ayaga hadda toos u finance garaynayo. Lacagta laga soo shidaalka ay ku iibsanayaan ayaa hubka iyo saanada iyo sahayda uu Putin ku gadanayaa oo Eastern Europe oo dhan uu khatarteeda rabaa inuu geliyo. Sidoo kale Chinesku waxay rabaan inay qabsadaan Taiwan oo ay la wareegaan. Awal waxay ahayd targetkooda 2027-ka. Hadda waad la socotaa inuu Xi sameeyey militarigiisa dadkii ugu sarreeyey oo dhan wuu cayriyey suu meesha uga saaro, oo yani targetkii uu lahaa miyuu gaari waayey? Ma dagaal cusub buu rabaa inuu sameeyo? Ujeeddada uu leeyahay lama garanayo. Waxaa kaloo jira, Cabdixaafidow, waxyaalihii uu samaynayey oo ah inuu Taiwan dul maro diyaaradihiisa iyo shiibkiisa iyo waxyaalahaas oo dhan oo uu ku samaynayay wuu joojiyey hadda. Marka ujeeddada uu leeyahay xataa Maraykanku hadda may fahansana. Maadaama Maraykanku marka uu Bariga Dhexe ku mashquulsan yahay, waxay u badan tahay inuu jaaniska laftigiisa ka faa'iidaysto. Mar kasta oo cadowgaagu uu meel kale ku mashquulana, adiga dan iyo masaalix ayay ku tahay inaad danahaaga iyo ujeeddooyinkii aad lahayd aad gaadhid. Marka labadooda oo uu caawimaad hadda weydiisanayo, waxaad moodaa inuusan ka fakarinin oo maaragtay si uu yahay nin maaragtay nin daad qaaday xumbo cuskaya, uu desperate yahay. Sidoo kale, Cabdixaafid, waxaad la socotaa wadamadii markii hore shidaalka cunaqabataynta lagu soo rogay Ruushka oo ay ka mid ahaayeen maaragtay wadamadii ka gadan jiro Hindiya iyo wadamadii noocaas ahaa oo kale, China iyo markii hore Ruushku wuxuu ku siinahaya qiimo jaban. Meeshii barmiilku uu ka ahaa 65, 40 bay ku qaadanayeen. Hadda wuxuu ku yiri ninka la yidhaha Modi, ra-iisul wasaaraha Hindiya, waxay ku yiraahdeen Ruushku lacagta hadda waktigan ah oo la bixinayo oo boqol iyo dhowrka dollara, $15 ama $5 baad calaafuusta ku daraysaa, waayo wax danoo dee adduunkii oo dhan baa hadda noo baahan, adiga hadda wax gaaroo kaaga baahanay ma jiro. Marka nin walba wuxuu raadinayaa xeeladii iyo tabtii uu ku xoolaysan lahaa cidda shidaal kale. Waxaad moodaa in la kala faa'iidaysanayo.
Adduunyaduna ay kala guurayso, Maraykankana uu bilowday maaragtay daadagiisii iyo downfallkiisii wax la dhihi jiray boqortooyadu adduunka uu ku haystay. Waxaadna moodaa inay fashilisay arrintan hadda uu maaragtay Netanyahu uu ku qalqaaliyey adduunka. Taariikhda markii dib loo eegana, Cabdixaafido, waxaan eegayey, waxaa jira buuguu qoray nin la yidhaha Grant Allen oo inta yaallo oo la yidhaha Destined for War. Marka waxaan eegahayey hadda waa buuggan, waxaan eegahayey 500-ii sano ugu dambeysay maaragtay boqortooyooyinkii adduunka soo maray iyo waxyaalihii ay ku dambeeyeen buu ku soo koobay. Ninka buuggan qoray wuxuu ahaa oday Harvard, jaamacaddan Kennedy School uu ka ahaan jiray, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu ka ahaan jiray dean qaybta Kennedy, qaybta la Belfer Center. Marka mar kasta oo waddanka boqortooyadahu burburayo, waxyaalo saameyna ayaa jira oo marka hore ififaalaha oo muuqda inuu bilaabanayo maaragtay downfallkiisa ama daadagiisu. Marka saymankii ilaa 2010-kii Maraykanku inuu hoos u socdo way bilaabanaysa. Marka waxaad moodaa hadda inuu xawaaro aad iyo aad u dheereeya uu ku kaxeeyey Trump, oo wakti 10 sano ama 20 sano intii la socon lahaa hal sano gudaheed ama labada sano hadda uu joogo inuu kaxeeyey, oo speed maaragtay hypersonic camal oo kala uu ku kaxeeyey. Waxaana ka faa'iidaysanaya yacni wadamada maaragtay soo koraya oo maxaa la yidhahdaa sida China oo kale. Ruushku waxaa la yidhaahdaa, Cabdixaafidow, waxa weeyaan waraabo dhaawacan oo kale ama libaax dhaawacan oo kale. Marka libaaxu markuu dhaawacan yahay waa aggressive moogta. Marka global ambition male bay dhahaan Ruushku, laakiin waxa weeyaan wuxuu rabaa meesha uu joogo Eurocenterka, yani wadamadaas Eurasianka la yiraahdo, inuu isagu kaaba ka noqdo. Asiana waxay u badan tahay inuu kaaba ka noqdo Chinesku, Maraykanku. Marka waxa weeyaan waxaad moodaa hadda Barigii Dhexe in laga qabsanahay iyo meesha adduunka hantida iyo shidaalka iyo energyga ugu badan uu yaalay. Meesha dagaalka istiraatiijiyadeedu ka socdana waa meelahaas.
Gabagabadii, Trump dagaalkana ma joojin karo, kamana bixi karo. Labadoodu waa u kala daran yihiin baa la leeyahay, inkastoo haddana la leeyahay inuu isagoo isku caanashubana waa suurtagal uu yidhaahdo waa guulaystay, xilli cabaadkiisa uu baxayo, caalamka u yeeranayo, leeyahay Iiraan ha laygala hadlo, Hormuus ha la furo, ciidamadiina militariga niraada, ciidamada badda caalamku ha soo diro. Trump kamana bixi karo dagaalkii sida hadda muuqata. Guuluu gaaray oo weyn oon ahayna Iiraan in badan oo kamida la burburiyo, odaygiina la dilay maahane, waxuu ku faana ma haysto. Maxaa la gudboon baa islaad?
Cabdixaafido, waxaa jira quotation uu lahaa ninkii la dhihi jiray Sun Tzu oo military strategist ahaa oo Chineska ahaa, oo waxay dhihi jireen moogta kelmaddu "Know yourself and know your enemy, you can win every war." Yani haddaad adigu naftaada taqaanid, cadowgaagana taqaanid, waxaa laga yaabaa inaad dagaalkaasi ku guulaysatid. Marka Trump waxaa ku dhacay inuusan aqoonin yacni Iiraan iyo waxay tahay, asaguna uusan is aqoonin. Waxaad xasuusataa, Cabdixaafidow, Iiraan waa waddan aad iyo aad u xadaarad weyn leh oo 7000 oo sano soo jiray. Maraykankuna dee waa waddankaad garanaysidoo xoog iyo waxbuu haystaa. Marka isumuusa dheelitirin mashaakilka iyo waxyaalaha uu ka helayo. Marka dadka qiyaasaya Trumpna waxaa la yidhahdaa waa qof unpredictable ah, waa nin aan la qiyaasi karinin oo qiyaastiisu ay aad iyo aad u liidato. Marka markii hore o dhan waxaa la islahaa wuxuu dhihi doonaa odagii waan dilay, wadankii waa burburinay, dantii aan ka lahayn waa ka gaaray, dadka Iiraan bay u taallaa waxay samaynayaan. Laakiin waxaad moodaa hadda qiyaasaha la samaynayo oo maaragta ay samaynayaan dadka khuburada inuu maalinba maalinta ka dambaysa kasii darayo. Cabdixaafidow, sharciga dagaalka loo sameeyey oo Geneva Convention la yidhaahdo wuxuu leeyahay yacni waddan qof markii aad labada waddan dirirahayaan, ama conventional war ha noqdo ama semitic ha noqdo, midku doona ha noqde, meelaha danta guuda ama waxa la yidhaha civilian infrastructureka lama duqayn karo, waa war crime. Ama isbitaallada ha noqdeen, maaragtay dekedahoo kale ha noqdeen, maaragtay buundooyinka, waxa dee dadka caadiga ah uu leeyahay aan military target ahayn. Trump marka wuxuu bilaabay inuu hadda duqeeyo bangiyadii, meelihii shidaalka laga dhoofinayay, isbitaaladii. Marka waxay ku tusinaysaa Yani rogue nation inuu sii noqonayo Maraykanka laftigiisu, oo uu desperation uu ka muuqdo, ama maaragtay inuu yahay yani nin daad qaatay oo xumbo cuskay, sidii hore aan u sheegay oo kale ah, xaggee kaga laabata isleeyahay. Marka aniga ma filayo in uu Trump maaragtay dhihi doono waa ka baxay dagaalka. Wakti ayay qaadan doontaa, ilaa 2da wiig, 3da wiig oo soo socota inuu sii socon doono ay u badan tahay. Laakiin marka ugu dambeeya waxay u badan tahay inuu dhihi doono farahan ka qaada, we give up, waa isaga tegaynaa. Laakiin taas su-aasha taalla waxaa weeye, Iiraaniyiintu ma joojinayaan dagaalka ay wadaan? Yaa yaqaana siday uga jawaabayaan? Taasaa ah su-aal jawaabteeda maaragtay dadku inay taxliiliyaan u baahan. Sidoo kale Israa'iiliyiintu maxay samayn doonaan? Waayo mashaakilka ugu weyn ayagu hadda haystaa. Haddii ay dhammaadaan waxyaalahan oo dhan, hadda ammunitionku waa sii gabaabsi baa laleeyahay, oo bahladii interceptorka ahaa wax lagu qabanayay way yaraanayaan. Waxaa kaloo yaraanaya raadaaradii ama radarkii arkayey missileku inuu soo socdo. Waxyaalahaasoo dhan way sii yaraanayaan, mashaakilku wuu sii badanaya, dhimashadu way badanaysaa, dhaqaaluhu wuu yaraanaya. Cabdixaafid, waxaa la socotaa hadda Trump wuxuu codsaday 50 iyo dhowr bilyan oo dollar oo supplementary ah, oo aan budgetkii hore oo 990 iyo dhowrka bilyan oo dollar oo markii hore uu codsaday aan ku jirin. Hadda waxay isku haystaa aqalada, waxay leeyihiin waa inaad justify garaysaa lacagtan waxaad u codsanaysid iyo meesha ay ka imaanayso. Ilaa budgetka waa la yaqaanaa, waa la dejiyey, meel walba waxbaa loo qoonteeyey, xaggee baa laga soo goynaya? Marka sida ugu badan waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu dadka caafimaadkooda iyo waxyaalihii dadka la siin jiro social serviceka ahaa inuu ka gooyo oo uu halkaa lacagta ka keeno, waayo lacagta laftigeeda in loo magac bixiyay u baahan tahay. Marka waxaad moodaa waddanka oo dhan inuu ku jiro maaragtay dhiiqo iyo maaragtay uu ku jiro meelaan laga dhammaan karin. Marka waxaynu filaynaa inay maaragtay arrintaasu sii socoto. Halka ay ku dhammaan doonto ma ogin, cidda ay saamaynta ku yeelan doontana ma ogin. Waxaa kaloo laga yaabaa, Cabdixaafido, dagaalka laftigiisu inuu fido oo meela hadda aynaan ayna ku ogeyn ay wax ka dhacaan, oo ama ha noqdeen Bariga Dhexe ama ha noqdeen banaankiisa. Marka fidmadu sideedaba waxaa la yidhi, moogtahay, waxay leedahay weji, maxaa la dhihi jiray, daba la qabta male, moogtahay. Mar haddii wuxuu bilowdaan oo qoriga xabadda afkiisa ay ka baxdo, adiga iyo qofka isdilayaa kii guulaysan doono lama garanayo. Midka xooga yar iyo midka xooga badanna waxa weye battlefieldka ama meesha lagu dagaalamayo way u furan tahay. Qof walba taatigiisa iyo sidii markii hore uga fakeray iyo hoggaanka siyaasadeed oo go'aan gaarista leh bay ku xiran tahay. Cabdixaafid, wax yar haddii aan kuugu daro taariikhda, waxaa jidhay markii dagaalkii labaad uu dhammaaday 50-meeyadii, waa tii uu qabsaday waqooyigu Koonfurta Kuuriya. Marka waktigaa madaxweyne Maraykanka waxaa ka ah ninkii la dhihi jiray Harry Truman, oo Roosevelt madaxweyne ku-xigeenka uu ahaa. Marka nin la dhihi jiray McCarthy, General McCarthy, ayaa haystay ciidankii la dhihi jiray, maxaa la yidhahdaa, Pacifica markaa joogay. Waa ninkii Jaban ka wareejiyey boqorka oo maxmiyadda geliyey oo ninkii Philippine qabsaday. Marka nin generaal oo caan oo dadku aad iyo aad looga ciseeyey Maraykanka gudihiisuu ahaa. Marka markii dagaalkii uu dhacay Kuuriya, Chineska ayaa u soo hiiliyey Kuuriyankii waqooyi. Markii ay marayaan meesha hadda la yidhaha 38 Parallel, 38 Parallel waxay wax yar u jidhaa marka diyaaraddu kor uga kacdo garoonka, maxaa la yidhaahdaa, Seoul, waa kuu muuqanaysaa meel wax dhowr kilomitr u jidha. Marka halkaa markay marayaan baa Chinesku waxay yidhaahdeen, haddii Maraykanku xuduuddeenna yimaado dhib ayaa ino gaaraysa. Marka waktigaas waxaa madaxweyne ahaa odaygii Mao Zedong la dhihi jiray, ciidamadiisii ayuu usoo diray. Waxaa dhacday in halkaa lagu joojiyey. Harry Truman marka wuxuu ogaaday Chineska oo ay dagaalkii labaad isku xulufo ahaayeen inuu hadda dagaalkii usoo hiilinayo koonfur waqooyiga oo uu rabo inuusan xuduuddiisa imaanin. Marka McCarthy waxa uu yeeray ninka la yidhaha Harry Truman, wuu faayiray. Marka kelmad cajiib ah uu yiri waxay ahayd, waxa uu ugu liitaa ninka madaxda ah markuu ninka askarigaa dhegaysto. Ninka askarigaa waxaa la yihi mashaakilka dhibta wuu ku dallacaa, nabadgelyada ma jecla baa la yihi askartu, moogta, waayo waxa loo tababaraya, loo training garaynaya waxa weeyaan inuu dallaco oo madax noqdo oo meesha madax ka noqdo. Taasna kuma soo bixi kardho qofku inuu halye yahay, kuma soo bixi kardho nin maaragtay gurigooda joogo caana ka cabahaye. Wuxuu ku soo bixi karaa dee inuu dagaal galo, mashaakil qayb ka noqdo, la ogaado oo qofka kartidiisa iyo dadnimadiisa la tijaabiyo. Maadaama marka qofka askariga uu yahay cidda ka faa'iideysa dagaal, Markasta ninka siyaasigaa baa la rabaa inuu maaragtay guide gareeyo, objectively uu ku gaaro ujeeddo siyaasadeede. Maahan askarigu inuu ujeeddo siyaasadeed uu ku gaaro iyo darajo asagu uu doonayo qofka askariga uu ku doono ku gaaro ninka madaxda. Marka waxaad moodaa Trump dadka hadda ku hareeraysan, hadda ninka Joint Chief of Staffka oo kale wuxuu ahaa low rank, yani three star buu ahaa. Inta badanna Maraykanka four star baa noqdo Joint Chief of Staffka. Wuu retireay, shaqada wuu ka tegey, isagaa soo celiyey hadda oo four starka ka dhigay oo shaqada keenay. Marka laftigiisu wuxuu rabaa, maadaama uu retire tegey ahaa oo shaqada ka tegey, inuu ismuujiyo inuu yahay maaragtay nin waxtar ahoo wax kala garanaya. Sanadkii lasoo dhaafay gudihiisa wax ka badan dhowr iyo 40 admiral iyo maxaa la yidhahdaa iyo general oo four star baa midkan hadda meesha haysto oo gaashaandhigga haysto oo askariga ahaan jiray oo annaka magaalada iyadu gobolka iyagu ka tegey, midkan Pete la yiraahdo, magaalo Rochester la yiraahdo buu degan yahay oo ka tegey halkaas. Dad badan buu cayriyey. Marka waxay ku tusinaysaa iyaga laftigooda dadka xukunka haya, ama ha noqdo midka gaashaandhigga oo askari ahaan jiray oo weliba askarta hoose oo mid level wuxuu ahaa soldier, iyo kan hadda Joint Chief of Staffka labadaba. Inkastoo midka Joint Chief of Staffku uu intaan dagaalka la bilaabin uu u sheegay Trump inaysan arrintan sii socon karinin. Marka waxaad moodaa inuu Trump uu labadooda dhageystay iyo ambitionkii isaga shaksiyad uu lahaa iyo waxyaalihii uu Venezuela ka arkay markii Nicolas Maduro lasoo qabanayay iyo Netanyahu oo dee waxyaalo kaloo aynan ka warqabin malaha ka hayay Trump oo maarata cadaadiska ku saaray. Marka waxyaalahaas ay u badan tahay inuu waqti dheer sii socdo dagaalku, walaala, haddii aan soo koobo.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nastiya qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting area.